Waxa Ilaahay iyo hayin ku qaada, Ilaahay inka aawiyaan ana wal kala makasaayo yo Ilaahay wiini waahida ilay ku tuugan intii iyo hooba aragan in aawiyaano ha in sheegan. Haa, wax kale an kasaayo malaha an.
Hooyo da'dii 70-ka ayay dhaaftay. Laba caruura ayay dhashay, wiil iyo gabar bas. Wiilkeedii ayay nolol iyo geeri ku leedahay. Gabadhii ayay dulsaar ku tahay. Way xanuunsan tahay, way murugsan tahay. Baadiyay ka timid magaalada Muqdishona, waxay u joogtaa inay wiilkeedii hesho. Miyaysan mudnayn in la caawiyo? Weliba waxaa loogu daray dhac iyo been in lacag looga qaato. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Haddii aad iga daawanayso Facebook page-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad folowdaada iyo laagtaada nagu biiriso haddii aadan ka mid ahayn dadka nagu xiran ee 700,000 kor u dhaafaya. 800,000 oo follow ayaan rabnaa inaynu gaarno, balse laagtaada iyo folowdaada ma hayno. Soo dhawo. Haddii aad nagala socoto saaxiib YouTube channelka 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa. Waxaan aaminsanahay inay taada tahay haddii aad subscribe hayn. Maantaba subscribe noo dhe, muuqaalkana share gareey oo dadkana la caawi. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacayga Xaawo Gaabey Eedan Xasan yalyare.
Xaawo Gaabi Aadan Xasan. Maama Xaawo, soo dhawow.
Dhowa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta dadka lagu raadiyo. Intee koyte?
Marka kuwaay Baydhabo.
Baydhabo. Yaa kaa maqnaay?
Wiila iga maqan.
Xamar maxaa u timid?
Xamar burburkaa u imaaday.
Wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Warsamo Aadan Aadan Buduudiyaa la dhahaa. Awoogihiisa Eedan Buduudiyaa la dhahaa, aabihiisna Eedanaa la dhahaa. Warsamo Aadan Aadan Buduudi waay. Budaa loogu daray.
Waa yahay. Wiilkaaga meeqa sano kaa maqan yahay?
50 sano iyo 30 iyo dheerada maqan yahay.
30 sano maqan yahay.
Haa, iyo dheeraad weliba.
Soo lagu waayay?
Waxaa loo waayay burburka inti landeerna iyo meel Berdaala Beed la dhahayo, Baydhowba ku kor eh, Baydhow lagu xukumo yaa deganayni. Wiil aabihiisaa la jiray. Aabihiis anina waa kala tagnay. Aabihiisaa la jiray, aabihiisaa waxay isku galeen ma ogiin. Suuhi anide suuga aaday, suuga haddii ana ka imaadayba gabar walaashiis ayaa joogtay. Hooyoy, wiilkaa waa baxay leebay dhahday. Waa soo baxay, Baydhawaa imaaday. 5 beri 3 beriyaha kusoo maqnaa, gee afartii ahaydee soo baxay. Maalintii ana bahaya Baydhabo Berdaalaha makatabeena Baydhabo soo socday, isagana waxaa aaday Maryaan Ray, waxaa aaday Garbaxari iyo Buurdhuubo. Kadib lahan sheego inta mari dhaho waa la waayay.
Wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo caruur ma laha?
Alliis alle waa yaraay markii isbahay 15 afartaba madaaslay ku dhamay, 15 layba ku jiray. Naag ma qabin.
Intaas kadib maxaa lagu sheegay marka? Maxaa war ka heshay?
Meel maray inta maray lan erba ma arkin.
Aabiis ma noolaa markuu baxay?
Aabihiis waa joogaa, waana noolay, waa isagaa la joogay, isagaa ka dhuuntay.
Waayahay. Dadka maxay ku sheegeen marka? Maxaa lagu yidhi markii uu aaday Garbahaarey dhinacaas? Dadka maxay ku dhaheen?
Waxaa markii ana Baydhabo imaaday yaa i dhahay wiil oo isaga saaxiibkiis ahaay oo albeergadoo joogay yaa waxay dhahay wiilkaada baabur Maryaanga raxay Garbahaarey iyo Buurdhuubo u baxay, isagaa i dhahay.
Muxuu ka doona ku dhahay?
Waa iska baxayba, waa iska tagay. Anina waa kasoo dabagalay, hortayaa dhaqaaqay.
Waayahay. Haddii wiilkaagii hooyo uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaadho, maxaa dhihi lahayd wiilkaaga?
Do-a iyona waylay keenka daree iyo inta Ilaahay nuurka saara.
Ii imaa waa leedahay. Asiga la hadal, maxaa dhihi lahayd? Maxaa u sheegi lahayd haddii uu ku daawanayo?
Haddii isaga i arkaa, ii imaa leeyahay, ku arkay hooyo. Haddii isaga nool yahay oo i daawado is aragno, hooyo ii imaa waa leeyahay.
Caruur kale makuu joogtaa?
Gabar iyo gabarta oo saddex cunug dhashay, laba wiil iyo gabar dhaliya ay joogaan. Gabartayda dhashay, ana gabartii isaga lay dhalay.
Haddii halkii wiil dhasho waa maqan yahay.
Halkaas wiil i gabartaas leyba dhalay. Wiilkii ninkaan iga maqan waayo, gabartaa dab waa ila jirtaa. Iyadaa la loonayo la joogaa.
Waa ka xunnahay wiilkaaga in la helo aan jecelnahay. Si Soomaalida aan usii fahansiino ay usii ogaadaan wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa.
Waxaa ahaa reer Dumaal.
Ya?
Reer Dumaal.
Reer Dumaal.
Reer Dumaal ma maqashay weligaa?
Aha. Yuu kasii ahaa?
Korkiisa hore ogaadeenga sheeganay, laakiin reer Dumaal waaye. Reer Dumaal waaye leeraas wiil reer Dumaal ee lay sheegay.
Waayahay, adigana?
Ani isku laf leynahay.
Is leedahay.
Haa, isleena ley.
Waayahay, waxaan jeclaanahay wiilkaaga hooy in lagu raadiyo, dadkana ay ku caawiyaan oo muuqaalka lagu share gareeyo si magaaladaada Baydhabo aad iskaga laabato adoo wiilkaaga helay, insha Allah.
Haddii Ilaahay Haddii Ilaahay Baydhabo ma rooga, intaa degana.
Hadda intee joogtaa?
Gabartayaa la joogaa.
Intee waaye xaafadda?
Oo waxay joogtaa Ex Control Balcad.
Ex Control Balcad.
Yay degan tahaa.
Waayahay.
Gabadhayaa la joogaa.
Hadda meeqa sanaa jirtaa da-daada mataqaanaa?
Aniga 70 sano.
Ha. 70 jiraa tahay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed eena daawanayso si ay ku caawiyaan oo wax kula raadiyaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxa Ilaahay iyo hainku qaada, Ilaahay inka aawiyaan, ana wal kala makasaayo yo Ilaahay wiini waahidaa ilay ku tuugan intii iyo hooba aragan ha in aawiyaan ha in sheegan. Ha, wax kale an kasaayo ma lahan. Ha.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo oo been kuu sheegaayo.
Haye.
Wiilkaaga meel hebelo roogi, lacag sheen, been waayo.
Haye.
Ya ha fududaanaya.
Haye.
Iska ilaali, ha, mararka qaar beena lagu sheegaayo.
Madba mar ataban hayne waqti dheer eh nin oo idayna eh oo idtaynalay eh waxay dhahay been igu sheegay saas meel hebelaa joogaahay beesa rabaa yar beesa iga qaatay $100 baabur afar unug iyo ilmahooda hooyadoodii anaa meelka rafaasanay ari oo qaadaday.
Been waay, tuug waay.
Been Tuuga ahay anibaa dadkaan ahayba ilma adeerba ahayn ni ariika moqonya ogaay beentaasaa i hurfaysada nin naftay meel anu ku sheenaan ulahayn rafaad i dandaro i haysada ye kii isu dhali aaw sheehaya weeri kooy ari walaalow sala sheego haya suuna way insheenay 50 anina 50 meel ku deensaday sidii an iska daray ama hooko oo idayna ee meeli fadhiyo tuwa taarkii isu fadhiyo beesi raadiyaw hamara la hadala leeyi iyo is aragaan way ila hadlaasoo nin Hamar jooga la hadlaa. Wah, ninka Hamar joogana maxaa ku yahay? Gabar walaashay eh. Haye, gabarta walaashaa maxay leedahay? Haawgaabay eedinka sanga la eray beesadii us omaaban qaadna jakii ka deeri kiya beesadii hanagay 50 isu qaaday isuna 50 ah inagay. Ummata Ilaahay beenta bini'aadanka wali been sheegaw Ilaahay leeyahay.
Waa dhib ma laha, waa laga gudbaa. Hooyo, waa lagu caawinaa. Waxaa la rabaa taleefon lambar meesha lagugu qoro.
Lambarka ana wada sama kasaw.
Bis lambarka gabadha kula socoto aa noo sheegayso meesha lagu qoraa.
Lambarkayga caadiga eh yee kase haysada.
Ay noo sheeg lambarka caadiga.
Lambarkayga furaha 6 waaye.
Furaha 6 waaye.
95.
95.
60.
60.
50 waaye.
50.
50 ugu dambeysa.
Adaa wato.
Haa, anaa.
Bis lambarkaas laga soo wacayaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay.
Haddii
Waxaan ku rajeynaa inaa adoo faraxsan noo soo laabato.
Haddii Ilaahay ah.
Insha Allah.
Ilaahay weynu waahiday taas ku tuugane Ilaahay hooba ara alxamdu alshukru almulku.
Hooyo, xanuunkaaga waa dareennay, waana lagu caawinaa, waanu garab istaagaa. Mahadsanid. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajadeynii ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.